Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u diray tacsiyad dadka reer Somaliland ee bacadliya Hargeysa ka gubtay. Sidaad ogtihiinba, 1988-kii markaanu qaxnay, carmiyooda waa wuxuu yidhi waxaa dhacday balaayo laga raalli yahay. Maanta Hargeysa 1-dii Abril wixii ka dhacay, khasaarii bacadlaha ka dhacay, yuhuunta iyo qulubta dadku si isku mid ah ayay uga wada murugootay dhibaatadaa dhacday. Marka xukuumad dawa hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi, wasiirka daakhiliga, ciidamada qalabka sida biliiska, militariga, ciidamada dibdemiska, jeelasha iyo dhammaan dowladda hoose, gebigood marka la isku daro dadkaas, nimanka booyadleyda Hargeysa iyo dadkii dabadaa ka yimid Jigjiga iyo meelaha kale ee ka qayb qaatay dadkaana, Ilaahay cawadnaq iyo khayr ha ugu bedelo wixii ay u qabteen ummadda. Waxaa dhacay arrin adag, laakiin yuhuunta iyo quluubta dadku way ka midaysan tahay murugada dhacday. In ay dib u dhisantana way jecel yihiin. Waxaan ku iigu farxad badnayd laba hadal oon dhegaystay. Mid wuxuu ahaa kii madaxweynuhu habeenkii khudbaddii uu ka akhriyey ugu horreysay la iskugu yeedhay ee qaaraanka lagu ururinayey. Wuxuu xusay madaxweynuhu khasaarihii 88-kii wixii ummadda ku dhacday iyo sidii aan cidi inoogu soo gurman, iyo bacadlaha maanta Hargeysa oo dhowr iyo 30 dowladood, dhowr iyo 40 dowladood inala wadaageen wixii dhacay. Waayo waxaa taa keenaysa dowladnimada iyo waxaynu qabsannay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cawadnaqtaama siiyo dadka. Halkan waxaan u samayn jirnay carwada toddobadii cisho sanadkiiba, 7 cishaanu siin jirnay, 23 cishaan siiyey. Waxaan ugu talagalay dadka bacadlayaasha ee masaakiinta ah oo aniga si gaara ii taabanaya, waayo carwooyinkiibay ii iman jireen, in aan majoritiga ka dhigno, ku dadaallo wixii aan ka qaadi jiray toddobada cishona 23-kaa cisho ayaan karadii ka qaadaa intii toddobada aan ka qaadi jiray cisho. Ilaahay waxaan uga baryayaa siday u socotaa ururinta iyo maalgelinta dambe loo samaynayo bacadluhu iyo yuhuunta ummadda oo isku qalbiya, in halkaa khasaaraha laga wada raali yahay ay ummaddu ka midaysan tahay in lagu wado. Waxaana filayaa meel walow duntaaba oo dhisantaa. Dadka reer Somaliland waxay kaga duwan yihiin ummadaha kale oo dhisoo taagnaa. Maraykan, magaalada Los Angeles laydhaa, mar dab ka dhacay, dadku bililiqada khabiir bay ku wadayeen, laakiin markii aan u fiirsanayay bacadlaan habeennimadii uu gubtay, labadii habeennimo tegey iyo dhowr jeeroon kalean tegeyna, tuugada iyo dadka waxboobaya aad bay u yarayd. Marka waxaad aragtaa dadkani inay ummad tahay masaakiina, ummad fiican. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumadda iyo dhammaan shacbi weynaha sida uga badheereen. Waxaan ku soo dhoweynayaa carwada anigoo ay u furan tahay 9-ka subaxnimo ilaa 2-da duhurnimo, 7-da habeennimo ilaa 12-kiyo barkiiyo 1-da. Ayaamaha ciidana hadday ilaa waa beriga u gaadho waan u sii daynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, farxaddii ugu weyneedaan arkaa 900-ka shalay laga siiyey wixii ka dhacmay madaxtooyada. Madaxweynuhu inuu yidhi inta kalena waa la daryeeli doonaana. Waxaan u malaynayaa xukuumad khasaare intaa leeg dhaco adduunyada oo 13 cisho dabadeed wixii ay karaysay oo celisay ummadda teenun baa jirta. Ilaah waxaan ka baryayaa, maalin siyaasadeed maaha oo maalin midnimo, in aynu tawfiiqda Allayna siiyo oo sidaa ay u socoto lagu wado. Wixii xurgufa iyo ama xurgufa ama hadal xumayna, bisha waa inaga nijaas, waa inaga xaaraan. Waxaan ugu ducaynayaa ummadda Somaliland ciid wanaagsan. Wadac baynu gallay, Ilaahay khayrkeyga hayna siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay.